Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seeti walaalahay, ma fiicantiin? Soo dhawaada. Anigana waan fiicanahay. Baryahan YouTube-ka waxba maan soo gelin, islaantu waa gabowday, bal soo ducaya insha Allah. Culays baa iska yara jiray. Insha Allah Ilahay wax kasta khayr ha noogu dhameeyo, wax kastana saan doonayno Ilaahay ha nooga dhigo insha Allah. Maalin kale khayr qabtiyo qiso kale insha Allah. Qisadana waxaa ka dhacday wadanka Nigeria. Nigeria waxaan malaynaya wadan carabeed tahay, dad muslimiin yihiin, laakiin Africa ku yaalaan. Ma aqaan Africa ku yaalaan, laakiin waa wadan muslina. Waxaa jirtay gabadh yar. Waxay tii gabadhani waxay ahayd gabadh yar oo raja ah. Hooyadeed iyadoo 6 sano jirta ayay dhimatay. Kadib aabaheed baa soo korsaday. Aabaheed 2 sano kadib, bacda 2 sano, waxay tii aabahay wuxuu guursaday gabadh. Gabadhaas waxay tii waxay haysatay saddex wiil. Kadib aabahay waxa uu go-aansaday inay gabadha guriga ay gabadhu guri aanu anagu leenahayna gabadhii soo raro, kadibna aan gurigeyga aan ku wada noolaano. Gabadha gurigeed intay kasoo guurtay oo karaysatay ayay gurigayagii aanu anagu deganayn ee aabaha iyo hooyaday iyo anigu aan deganayn, hooyaday Ilaahay baa oofsaday, aanu aniga aabahay deganayn ayuu intuu gabadhii kasoo raray iyo saddexdeedii caruur ahaa ayaanu gurigayga wada degnay. Kadib waxay tiri aabahay wuxuu ahaa qof aada u wanaagsan, wiilasha kamuu dhigi jirin caruur aabo kale dhalay, wuxuu ka dhigi jiray sida aniga oo kale, yacni aniga iyo caruurta aabahay xaqsoor buu noo sameyn jiray. Wuxuu ka dhigi jiray aabahoodii runta ahaa. Xitaa waxay tiri in yar kayskama xojin jirin, wax kasta oo aniga isiiyo wax ka badan buu siin jiray. Kadib waxay tiri 5 sano ayaan halkii deganayn. Gabadho aada bay igu fiicnayd, markaa waxay ga dhigi jirtay caruurteedoo kale. Kadib markii aabahay dhintay, waxay tiri gabadhii way isbedeshay. 5 sano kadib aabahay wuu xanuunsaday. Markii waxay tii aabahay xanuunsaday, aabahay tiisii baa u timi, sidiibuu ku geeriyooday. Kadibna gabadhii markii aabahay dhintay way isbedeshay. Gabadhii waxay iga dhigtay gebigaygaba qof kale oo aanay weligeed la noolayn, qof aan caruurteeda waxba isu hayn, qof aan xitaa odaygeedu dhalin, nooc kale ii noqotay gabadhii. Gabadhii waxay igu bilowday markii aabahay dhintayna weji cusub igula dhaqanto oo ay waxbarashadii iga saarto oo ay tahdo guriga ka shaqay. Xitaa waxay tahay albaabkay ma ogoleen, caruurteeda meelahaasay geyn jirtay, suuqay geyn jirtay, waxbay soo geyn jirtay, xadiqooyin bay geyn jirtay. Aniga mara gurigaa lagu xidhayaa, marra maxay ahayd gurigan ka shaqaynaya, nadiifada guriga ayaan ahay, mara gurigaan nadiifinaya, mar waan maydhaya, mar weelkaan dhaqaya, bes wax kale ma qabto, nolosheedu waa intaa. Iskuul ma dhigto, waxbarasho kale iskaba dhaaf, halkaa gurigan dhex fadhiya, nolol aada u adag. Marka guriga timaadana waxay tahay hadday wax yar fahmi weydo way garaacdaa oo gacanta ii qaadaa, wax kale iska dhaafay. Adu waxay tihi gabadhiisaan siduu ahaa siduu ahaa sida dhowr sano kadib waxay guursatay nin bay guursatay. Ninkaas waxay tii waxaan suran jiray malaa isaa ku naxariisanayo, Ilaahay kaaga soo dhigaya dee sababa uu Ilaahay bartii aabaha kuu geli doono alla talsaani suraha. Waxay tihi ninku waa nin iska laysiyo, waxay tiri yacni ma garanayo wax waajib ku ah, wax allaale wax waajib ku ah ma garanayo, mas-uuliyadda ma qaadi karo. Bes keliya iyada ayaa iska guursatay oo inuu inan yar ahaa yaraanta ayay ku raacday, laakiin muu ahay nin caadiya oo maxay ahayd mas-uuliyad qaadi kara. Waxay tii saan siduu u ahaa, saan siduu ahaa u dullisanaa, u dulmisanaa, waxbana imuu qaban. Ninka aan moodaya inuu waxii qabanayo isagii baaba la maamulaya, laleeyahay kan qabo, kan qabo, ilaa waxa iyadu dirta mooyaane wax wax qabanayaba muu ahayn. Kadib waxay tii saan siduu ahaa noloshii aan ugu noolaa adkayd, adkayd, adkayd ayaa waxay tii maalinta 15 jir aan 15 sano gaadhay ayaa waxay tii waxaan bilaabay inaan salaada tukado oo aan dib usoo noqdo, aan is adayaa ku caawin karaa, Ilaahay baa ku caawin kara, Ilaahay baa kula jooga. Aabahay waxay tii gurigan aan ku jirno aabahay ba iska lahaa oo anigaa le, anigaa hantigu le. Aabahay waxa awlaada gabadhu umay dhalin, cid kalena ma haysto. Aabahay guryo kaloo waaweyna wuu leeyahay oo ijaarku ah, ijaarkaana iyada lacagta. Waxay ti markaa Ilaahay baan bariyey, waxaan idhi maalintaa 15 jir gaadhay Ilaahay baan bariyey, waxaan idhi Ilaahayow Rabbiyow, cid kale ma haysto, aabaha intaa yaraaba qur-aankii soo baray. Ilaahay baan bariyey, waxaan idhi Ilaahayow cid ma haysto aan adiga ahayn, Ilaah ii gargaar. Salaadan tukaday, waan bariyey Ilaahay, waxaan idhi dee cid kale ma haysatid, Ilaahay waa inaad u yeedhatid. Ilaahu adaan guryahay ku wakiishay, Ilaahu nafteeda adaan ku wakiishay. Adigu saan u tukanayay, waxay tii aan salaadii markaan bilaabay, waxay tii isbedel bay igu yimi. Kadib waxay tiri maalin maalmaha kamida waxaa noo yimi wiil ay aabahay aabihii saaxiib ahaayeen, ay aabahays yaqaaneen. Kadibna maxay hayday isaga aabihii bay saaxiibna, wiil dhalinyaro ah oo shaqaysta.
Kadib waxay tii wiilkii baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, wiilkii maxay ahayde, waan isguursanay. Adigu ugu dambeyntii in badan markaan sheekaysanay, waan isbaranay, waan isguursanay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu iga dhigo wiil ammaanadeyda qaadi kara oo maadaama aanan cid kale haysan ammaano qaadi kara. Kadib waxay tii wiilkii waan isguursanay, meherkayga baa dhacay, wax xaflada imuu samayn meherkii. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah wiilkii gurigii baanu isguursanay, gurigii baanu tagnay. Dhowr bilood markaan gurigii deganaan ayaa waxa dhacday, waxay tiri wuxuu igu yiri, guri kan ka qurux badan kuu soo kareeyey, waxaan doonayaa inaad gurigaas soo aragtay. Anaa waxaan ku kanba miyaad degani, kanba waa caadi, kanba miyaad lahayn? Maya, anaa le, laakiin guri kalaan rabaa inaan kuu raro. Gurigii baan tagnay. Gurigu waa guri aada u weyn, maasha Allah, guri aada u xoogan oo aada u qurux badan, cimaarad dhana. Gurigii baan iska ku jirnay. Gurigii markaan gurigii tagnay ee aan degnay ayuu waraaqa soo saaray. Waraaqa waxa ku yaala magacii aabahay iyo magacayga iyo gurigani inaan anigu leeyahay oo gurigaygii uu yahay, guriga aabahayga dhintay, guryihii aabahayga dhintay yahay. Marka waxaan ku yidhi, waa maxay guriga intan leegi? Wuxuu igu yidhi, guryahan aniga ayaa hayay, gurigani guryo kaloo weeyaan oo ka badan, aniga ayuu aabahay i wakiishay, anigana hayay oo kirayn jiray. Marka haddeer maxay ahayd, adigan kugu wareejiyey. Marka wakaa malafki guryahana waa kaa. Waxay tii halkiiba nolol raaxale, guri hantii aan anigu iska leeyahay, guryihii aabahay intii hadhayna aan looyar u qabsaday oo lasoo wareegay. Marka waxay tii nolol cusub oo aada u qurux badan ayaan galay. Ninkaygana wuxuu ii noqday nin fiican oo Ilaahay ii hagaajiyo kaan doonayay. Sidii baan nolol raaxale ugu noolaaday. Marka mar walba markaan Ilaahay aada wax ka barido, culays kastoo ku haysta cid kaa qaadi kartaa ma jirto, ilaa ma Ilaahay unbaa kaa qaadi kara. Culays kastoo ku haysta, markaad culays darantoba Ilaahay aan barino. Ilaahay baa wax kasta kuu hagaajin kara. Cid kastoo cid kale kuu hagaajin kartaa ma jirto, walaa social media, walaa saaxiibada, walaa saaxiibka. Yacni xagga Ilaahay markaad u carartid ee aada Ilaahay isku xidhid, Ilaahay isagaa wax walba bixiya, risiqa, caafimaadka, hantida, wax kasta Ilahay isaga ahayoo bixiya. Ilahay aan mar walba barino. Aad baan idin salaamay, aad baan idinku mahadnaqay, aad ba umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Like-ta iyo subscribe-tana hanaga ilaawan. Like fara badan iska saar, farta saa iska dhe, like fara badan iska saar videogayga. Aad ba umahadsantihiin. Ha ilaawina, kolley waa saarasaane, laakiin waa idin xasuusinayaa. Aad ba umahadsantihiin. Maca salaama.